Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Cashirkan oo kale ayaantan waa ka maqnaa. Qolalka hoose waxaa ila socdo qolka supportka menopauska ama dib u riixista shalaysay menopause. Menopause albaabo badan oo gagaraacaya sanadkan waa laga yacyaceynayaa, ya sida shimbir oo beer kusoo duusha camal, yac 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 aa laga dhahoyaa. Soo dhawaada, channelkan fadhinaa, dhanka hoosena qolka supportka menopauseka. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha memberka oon qolkan arki karin, insha Allah ila soo xiriira. Maalinta Axadda ahaan qolalka jeegareeya qofkii banaanka ka taagan. Soo qolkan haddaa arki karin ama nafaqada ayna kuu soo dhicin, insha Allah ood YouTube-ka igala socoto, qolka menopauseka ma arki kari idheh, saan kuu jiidon kuu geeyo, albaabkana kuu soo xiro. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaa reer Dabiibow, cashir bixintan muddaa ka maqneen. Inta fadhiday programka waad ogtihiin, nafaqadii iyo faahfaahinteedii iyo dhiirigelinteeda si guud iyo si gaarba xoogaa mashquulka ku batay maamada. Marka iyo sabra ii suga, waxayd inaan VIP dana soo galo si aan xoogaa hordhac idiin siiya, laakiin bal inta qol aan riixi karnaa riixaynaa. Hordhac fara badan ayaan geeyey maanta, saa arki kartiinba channelka qaybta hoose fiiriya. Hordhaca cod male, waxba male, waa clipyo yaryar oo ah ka warqab qolkaasi. Qolkaasuna waa hormone iyo caado. Marka insha Allah waa tegi doonaa asigana xagga adeegiisa waa diyaar, baraambarka banaanka u yaalaa, laakiin faahfaahintii aa naga maqan. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta walaalaha la socdo, salaan sare, soo dhawaada. Dhanka hoose walaalaha dheefta iyo dhiirigelinta la socdo, soo dhawaada, welcome. Waxaa la yacyaceynayaa oo gabdhihii laga kari waaye ninka loo yaqaano menopause. Menopausena waa dhalmo dhigis. Gabar weli rajo leh, Ilaahay rajadeena mid koreysaha ka dhigee, adduunyoo dhan u hor leh, hadda lee baraarugtay, dhasha waa kaa guurtay, ilii dhagay tiraahdaa sheekadaa, iliya dhag. Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Dabcan Ilaahow wax ku siiya unbaad ku heli kartaa, sax? Soo baryada Alleh waa baab kuu furan mar walbe, ha iska baqiilin. Dheef markay noqotona, shilinkaaga hadduuna ku ciilaynin, adduunka dhantu baa ka taagi kartaa dalq. Maamuwaano saaxiib haddaa la tahayne, qariyaa laguu saaray. Haddaa ku qaboobaysid, qari waa laguu saaray. Soo dhawaada. Haye, cuna, caba, caafimaad ku hesho. Nafaqo walba waxay u fiican tahay caafimaadka. Okay, wax la cuno, wax la cabo, fikrad fiican, duco iyo wixii kaloo loo baahdo, hadday tahay nadiifinta jirka ama kobcinta jirka. Ubaxii la waraabiyo waa nuuraa. Marka nuur Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Nafaqadaana idiin wado, articlekeeda bal akhriya. Noocyo badanay u baxdaa, kabacdina wax badanay jirka u roonta, hadday tahay neerfahaaga iyo waxqabadkooda, lafahaaga, hadday tahay maqaarkaaga, hadday tahay hormoonkaaga, Ilaahay baa wax leh, dheefshiidkaaga, ilaa iyo xasuustaada, hurdadaada. Ila garo, support badan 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 badanay jirka siisaa. Jir isdardaraayana waa jir support rabo ama jir taakulayn rabo ama dhiirigelin rabo. Marka hore farxadda waa u muhiim sixista hormoonka. Gabdho badan, anigu maadaamaan dumar la shaqeeyo, waa dhihi karaa dad buuxo ah ila soo xiriira, ilaa aan hadda YouTube-ka ka sheegaan bilaabay on dhaho gabar camaleeyahay. Waatay Soomaali tiri, "Camaleey haddaa tahay, ciddaadaadan huraynin." Camaleeyay aniga shuqul iskuma lihin, because hormoonba kulama deji karo. Gafuurkaa geedkaas kula eeg, tug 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 tug, relax. Yes, waa lagu dhibaa, hadallo qarfaxsanaa lagu dhahaa ama hadallo aan naftaada u qalmin. Adduunyada ciriiriyaa dareemi kartaa, dhaqaalahaa ku ciili karo, fahmadda iyo maaragtay informationka adduunka ayaa kaasoo gaasiri kara ama kaasoo gaabin karo ama aadan haleeli karin. Saa wax u rabto horta Ilaahay baa og, waxa nagu habboon oo kheyra ahna Ilaahay baa og. Marka ducayso, wax ka tag. Hadday noqoto nafaqo, tartiibtaada u baran kartaa. Dadka qaar nafaqadan hadda caawa taallo 3 sano ka horay bilaabeen inay cunaan. Listigay ka mid tahay waxay cunaan iyo waxay cabaanay ka mid tahay, sax? Ama 4 sano ama 7 sano, dabiibka muddo dheer uu furan yahay.
Meesha dadka qaarna haddadan ay fahmayaan hadalkan, ay ku fahmayaan articleka raadi, magaca la deg, aaladda la sii gal, linkigii waa kan, isku dhufso, waxba kaa dhibi maysa insha Allah, daawo Allah kuugu dareen. Marka celcelinta menopauseka dhinacyo badanuu rabaa. Marka haddaad YouTube-ka fadhidood aniga bannaanka iga tahay, saasu fahan, wax walbe waa silsilad. Maanta haddii si kasta laguu xaliyo, laguu xeeriyo, laakiin hurdadii ay qadka ka baxdo, ee isweydii, hurdo la-aan xataa waa loo dhintaa. Kow, dad badanaa dhiig madaxa uga furmaa oo iska dhinto, adduunkaba ka tago. Dadaa memoryga lose gareeyo, xoogaa xagga waalida half half noqdo. Waayo markaad hurdo la-aantu kaa badato, waxaa la arkaa waxa loo yaqaano hallucinate. Hallucinate la noqdo, waxayna ummadda arkaynaad arkaysaa, waayo maskaxdii relax ma noqon oo ma seexan oo deep sleep ma helin. Hadhowna markuu hadalkaagu isyara dhaaf, sida qof drugs ku maqan yahay, dadku waxay kugu shaabadaynaa inaad waalantahay, mana waalnid. Just hurdo la-aan daraaddeed baa indhahaagu waxaynan ummadda kale arkayn arkayaan ama dhagahaaguba maqlaayaan. Mararka qaar waxaa maqlaysaa wadnahaaga garaaciisa hurdalaan daraaddeed, shug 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 shug. Heart rhythmkaaga ayaa keligiis durbaan iska tumanaa. Calooshaada waxaa dhex maraa hurdo la-aanta ilaa ma habeen kasta 2 saac, 3 saac ee hurdadaada ay maaragtay gaasirto, ood 4 saacadood bas ama 5 saacadood aad indhaha isku qabato, hurdadii oo kuu macaana dan adduunyaa kac ku tiri. Markaas waa marka caloosha wax ku dhex guuxayaan. Dadka qaar waxay dareemaan maqaarkoo wax dhex maraayaan. Dadka qaar waxay dareemaan hor madaxa meesha kore kugta ayaa dhidhimayso ama xanuunayso. Dhagaha tinnitus waxa la yidhahaa dadka ka dhex qayliyo, wii wii, keligood ambalaas iska wataan. Gacmaha waa ku gariirayaan sida inay cilad kale jirto. Adiga dhan waxaa dareemaysaa daal, cirbaha ku huraayo. Hurdada neerfahoo dhanay tiraahdaa maxaa qaldan, waa information jirka uu soo diraayo. Haddaad adigana hurdadii ka dhalinyarowdo, aaladda ku dahdahdo, waxaan ku leeyahay shaqo ku dahdo, iska haddaad doonto xataa buuqa kugu furnaan karo. Hadday ilmuhu kaa soo daahaan, hadday kaa dilmaan, odagu hadduu ku dhibo, lacag laan hadday kugu dhacdo, cidahaagii hadday kugu qayliyaan, waxaadan awoodin haddaad qoorta isku gashato. Dadka qaar balwaday leeyihiin, shiishadii waxbay dhuuqdhuuqaan, waa dhalinyareeyeen, haddana meelay ka noqdaan malaha, rafaad. Dadka qaar waxay iska dhaadhiciyeen cunto yar lee cun, gaajo daraaddeeda hurdadii xataa jadwalkii ka qaldame. Waayo dadaa sharaf iyo u maleeyo inay dadka ka fiican tahay hadday laba xaboo canjeera ama hal xaboo canjeeraa iyo koob shaaxoo bigaysa saaka ku quraacata, caawa casho ugu horeyso. Maalin kasta zero vitamin markaa tahay oo nafaqa laan aad tahay, dee gasacadaha isgaraacay. Hurdaduna waxay ka mid tahay waxa ugu horeeyo qadka ka baxo. Ciilkaa ka bixiyo, problemkaa ka bixiyo, caloostaagaa ka bixiyo, fikirkaa ka bixiyo. Hadda hurdadu waa maskiin. Haddaadan adiga qolka hurdada quruxsan oodan sharaxan, oodan nadiifin, oodan hagaajin, oodan firaashin, oodan tegin ciyow, adigoo sii tacasirtay, hadhowna ku dulducaysan sariirtaada, kabacdina caloosha maasha Allah, Allaha noo sahlay, abar fadhida lagdin la sahlane, cuno nafaqa intaa rig isku siisay aadan halkaas ka bixin. Allahana kuu sahlo hurdo fiican. Hadba siday hurdo kugu qabanaysana falkeeda ka shaqee, Allaha sahlo. Meeshaan haddaad dhegaysatidne dhiirigelin wanaagsan. Marka hurdadii waxay rabtaa koolkoolis. Hadda aniga waxaan ka hadlaa cuntooyinka ugu nafaqada badan adduunka ama nafaqooyinka ugu fiican ee mineralka ah hurdo loo qaato, laakiin wixii hee Soomaali mana taqaana, mana ka ganacsato. Wandhayna Allaha garadsiiyo. Marka soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Menopauseka naftarkiisa wuxuu soo gudagalaa markay hurdadaadu jiirayso, hadduu xanaaqaagu bato, hadday xoogaa xataa kurbadaadu badato. Jirka waa maskiin, hormoonkana waa waxa ugu horeeyo oo laga maarmi karo, ilaa waa tarankaagii, sax? Xibinta dhanaaba loo yaqaanaa xibinta taranka, sax? Marka soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Faahfaahin yaraa idiinla socoto walaalaha fadhiyo qolka supportka menopauseka. Ayaantaan maanan imaan, insha Allah sida loo isticmaala ah linkina waa ka ku dhaqaaq leh kaa dhiman insha Allah. Cuna caba, caafimaad ku ceesha. Hayahe, waa idin sii daynaa walaalaha qolka fadhiya, maadaama dhiirigelin kale ay idiin soo socoto. Tanna dhagaysta YouTube-ka haddaa fadhidina, same codaad dhagaysa doontaa. Reer YouTube aa macsalaameyna, adinkana macsalaamo. Waa inooya faahfaahinta kale hadduu ilaa yidhahdo. Salaamu calaykum. Nafaqadaana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Reer YouTube oo salaan sare. Waa wax jiro celcelinta fertilityga ama celcelinta menopauseka ama la tacaalka infertilityga. So fertility iyo infertility waxay kala yihiin: fertility waa markay wax fiican yihiin, markay fiican yihiinna waa la celceliyaa saynan u xumaanin, sax? Biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa. Infertilityna celceliskeeda waxay tahay Ka nadiifinta cadibaadda keentayba Ilaahaa wax keenee infertility. Infertility micnaheeda means ilmo la-aan ama damage keeni karo ilmo la-aan, sida caado la-aan, ugxaan la-aan, hormoonka qadka ka baxo iyo wixii lamida. Menopausena waa markaaba gashayba dhalma dhigis, asna waa iska infertility. Qofku hadduu menopause galo uunan iska yacyacaynin, waa ku kaasa arrinkaasaa qabsanayo inay dhalma dhigta gabadho. Laakiin menopause wuxuu yimaadaa 15 sano, 20 sano ka hor. Gabdhaha qaar wuxuu ku helaa ayagoon weliba 40 gaarin, laakiin 30 iyo hodhodho ah. Gabdhaha qaarna 40 iyo jajab, 40 iyo hodhodho ama 40 plus. Meeshii loogu talagalay inuu menopause qadkaaga soo galo 50 plus, adduunkana uu xariiqay inay dumarka geli karaan 55 iyo wixii ka weyn, 55 iyo wixii ka weyn. Ilaaha weyna waaxide. Maxaa keena marka inay ciyow la dhalma dhigo? Waxa aan ka hadalno oo kumanaan clipya idinkugu diyaariyey: buuqa, xanaaqa, dhafarka, nafaqadarrada, isxumaynta, yuuska, wixii jiroo ciladoo dumarka qaylsiiyo dhan, gaajadana ay ka mid tahay, fitamiin la-aanta ay ka mid tahay, jimicsi la-aanta ay ka mid tahay, jirkaagu xataa wasaqu ku raagto oo constipated noqdo ama calool istaag waxa loo yaqaano ku raago, waa keeni kartaa. Isdardar badanaa ka dhacmaane, colon cancer waxa la yidhaaha ka dhaco calool istaagga badan. Calool istaagga kansarka mindhiciraha ka dhaco waa khatar. Calool bixinta marka caafimaadka ku jiro. Soomaali mahmaade maxay tiri? Cudur caloolow ka bilowmaa. Hayahee, waa idinkaasaa salaan wanaagsan hawada idiin soo marina. Dabiibkaas iyo qolalkaas iyo howlahaas inaad ka qayb qaadata haddaad rabto, nambarada ballanta laga dhigto waa kuwaana. Ood igu cusubta haddaan kula shaqeeyo, iska xaadiri qolka insha Allah. Mardha waxaa soo geli doono dib u riixista menopauseka ama supportka menopauseka, nafaqadii caawa insha Allah. Horena waxaan usii aadi doonaa qolka hormoon iyo caado. Waydikaasaa, kheyr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadda qadka waa fadhiyaa. Haddaa ila soo xiriiraysid, gabar basaan la shaqeeya. Kow, gabar shaqaysato ama nafaqada aan ka hadlaayo gadanayso. Ani inaan kula sheesheekaysan leh ballan laygagama dhigto. Dheeftii lagu celceli lahaa menopause iyo caado sii sibxanaysa iyo waxaasaa layga bartaa, laakiin waa inaad gadan kartaa. Markaa barato waa inaad gadan kartaa. Shanta qaaradood ay gabdhaha kasoo galaan, qof kasta oo heli karo kambaniga hortaada yaallo ee ah Amazon. Laakiin waxaa la yidhi badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Dheeftan ku baraa, websiteyo kalena waa ka gadan kartaa hadduu Ilaahay kuu sahlo, Allah kuu sahlee. Laakiin anigu linka aan diyaariyo ood ku tashanayso waa Amazon UK ama amazon.com. Waa kuu howl fududaynayo. Waxa aan kuu ammaanay, qoraalkeeda ku siiyey, nafaqadeeda kuu sheegay, inaad horey ku yaacdo, kabacdina cuntadaada aad ka mid dhigto iyo nafaqadaa qaadatid. Warka ma ku dhacay? Saasuu easy, easy, easy u yahay dabiibka. Waa haddaad adigu wax isku ogoshay. Haddaad isku ogolayn, iga leexo. Dhiirigelintaan dhegeyso, meel kalena Allah kaa siiyo. Waxaa lee bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaaye, bedel kheyr qaba Allah kuu sahlo. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Programkan faahfaahinaya waa private, waa ka baxsan yahay YouTube iyo howlihiisa. YouTubena waxaan kuugu hayaa ha iska quusan, Ilaahay bari, haddaad jimicso karta samee, Qur-aanka Ilaahay isku akri. Haye, ha ka quusanin naftaada. Of course, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxana dheefay la taallaa. Aniga waxaad ballanta iga dhiganay inaad sii kala barato haddaad rabto, laakiin orodoo suuqa tagoo iska bedel wixii ma aragtay aad cunayso Soomaaliyeed, sida suugada iyo maraq digaaga iyo dalacbilaashka iyo waxaa ka leexo, qudaaraha aada u badsa insha Allah. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Haddii uu hormoonka ku dhibo, ha xanaaqin, asaaba xanaaq wato. Wuxuu wataa waxa la yidhahda mood swing. Mood swingow maxaa tahay? Mood swing waa isbedbedelka dabeecadaha hormoonka. Haddaad kulayl badan isku aragto oo xanaaq iyo nervous iyo qababax isku aragto, they call mood swing. Xataa ilowshow leeyahay, hurdo qalqalow leeyahay, dhididow leeyahay, hot flash wax la yidhaho, marna kulayl lagugu dharbaaxa, marna qarqar lagugu dharbaaxa ayuu leeyahay. Haddaadan wax ka qabaninne, da-du waa soo socotaa, waa isbedelaan. Dhalaalkaagii dhalinyaronimadaada iyo gabowga waa isbedelaa, tartiibow gabowga kuu qaadanaa. Maalin maalmaha kamid waxaa arkaysaa adoo completely isbedelay, waxna lagama qaban karo, waa durugtay. Da-dana waxa waaye inaad u garaawdo sooma. Markaad madaxaba 50-ka la gasho, ciladahan iska imaanayo, isbabedelayo, od u malaysid shaqo laysku wareejinayo camal, waa howshoodii. Marka fahan micnaha dheeftu waa muhiim.
Fahmadda waa muhiim, ducada waa muhiim, wadwadka waa muhiim. Soomaali hadalka maskaxda noo tuujidana waxay tiri: jir haween waa gacan ku hayn. Menopause haddaa rabta inaad riixdid, dhuunta qoyso, wax hadalku damqana qalbigaada ka ilaali, Ilaahayna gacmaha u horso, muraadkaaga oo abshir Allah kuu sahla dhammaanteenba. Intaa waa iga tabar, waa iga dhiirigelin. Allah kula garab galo. Ani haddaa ila soo xiriiraysid ood rabtid inaad ardada ka mid noqotane, fartiin WhatsAppka ku reeb aad leedahay "Ardadan rabaa". Videoga xataa soo qaada saan kuu ogaado inaad wax riixaysid, waxaad riixaysidba yaa igana sheekay waxaad riixaysid. Meeshaan waa lagu nastaa, waana laga nafaqa bartaa. Kolley qofkii gadan karaayo diyaarna u ah danihiisa gaarka ah. Waa danihiisa haddaan ku dhaho nin maayaa, waa danaheeda gaarka ah. Hadalkaa iska kee dardare. Haye saaxiibadeeda qaaligaayo, I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Member haddaa iga tahay, qolka supportka menopauska u carar. Ahe hayehe, cafiya caafimaad dhammaantiin. Waa salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.